Dareenka aqoonsi raadinta iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa guulo waaweyn laga gaadhay sanadkii galbaday ee 2024, iyadoo ay iska soo daba dhacayeen waddamada danaynaya la yeelashada cilaaqaad cusub, inkasta oo ay jireen caqabado horyaala. Intii ayse talada qabatay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa ay wajahaysaa isbeddello waaweyn oo siyaasadda arrimaha dibadda ah iyo culaysyo kaga imanaya damacyada isdiidan ee geeska, kuwaasi oo aan la saadaalin karin meesha ay ku dhammaanayaan. Madaxweynaha talada haatan la wareegay ee majaraha u haynaya Somaliland 5ta sannadood ee soo socota ayaa doonaya inuu jeexo waddo cusub oo diblomaasiyadeed, taasi oo ay Somaliland ku hanan karto aqoonsi caalami ah, iyada oo sida la saadaalinayo uu doonayo inuu furo dhammaanba albaabadii uu xidhay madaxweynihii isaga ka horreeyey, si dareenka diblomaasiyadeed iyo doonista aqoonsi caalami ay u hesho fursado iyo jaanisyo cusub. Hase yeeshee albaabada tan la xidhay ayaa luminaya jaanisyo kale haddii dib loo furo. Caqabadda koowaad ee ay wajahayso xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ayaa ah xidhiidhkii Itoobiya oo aan haatan wanaagsanayn oo hoos u dhac weyne ku yimi, iyo Soomaaliya oo dhinacaasi guulo waaweyn ka gaadhay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya is afgarad ka gaadheen khilaafkii muddada sanadka ahayd soo jiitamayay, kaasi oo ka dhashay inay Somaliland aqoonsi caalamiya hesho iyo diblomaasiyaddii uu cayaarayay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Somaliland ayaa si weyn ugu tiirsan waddanka Itoobiya, Itoobiyana waxa ay si weyn ugu tiirsan tahay Somaliland, oo labadan waddan ayaan sinaba u kala maarmi karin. Hase yeeshee siyaasadooda diblomaasiyadda iyo xidhiirkii iskaashiga ayaa iminka lagu dhex jiraa oo aan sidiisii hore ahayn. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inaanay dowladda Itoobiya bad u haynin, halka ay dowladda Itoobiyana doonayso fadhiisinkii military oo ay Soomaaliya u saxeexdo inay hesho. Caqabadda labaad ee ay wajahayso xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo culays weyn ku ah dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ayaa ah isbeddelkii dhacay iyo inta ay iyadu la qabsanayso amase samaynayso dariiqyo diblomaasiyadeed oo ay Somaliland ku raadsan karto hadafkeeda. Tani ayaa muddo wakhtiga qaadanaysa, sidoo kalena waxay u baahan tahay faham. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sheegay aqoonsiga inaanay cadaabta u gelayn, balse meel kaleba ay ka soo raadinayaan. Tanina waxay noqonaysaa mid hubanti la'aan iyo madmadow gelinaysa hadafka shacabka reer Somaliland. Xeeldheerayaasha ayaana sheegaya tusaalaha uu wasiirku soo qaatay iyo shaqada loo diray inaanay waxbaba iska gelin. Isbeddelkani ayaa ah culaysyo waaweyn oo ay wajahayso xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Lambar 3, Soomaaliya oo doonaysa albaabada diblomaasiyadeed gebi ahaanba inay ka soo xidho Somaliland oo ay ku khasbanaato wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana ay qaadaysaa tallaabooyin isdaba joog ah oo ay ku saarayso cunaqabatayn Somaliland, sida oo kalena ay ugu gogol xaadhayso waddan kasta oo xidhiidh wanaagsan ay Somaliland leeyihiin inay soo afjarto. Tanina waa caqabad weyn oo hortaalla xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Haddii uu xidhiidhka Itoobiya lumo oo sidaasi gacanta uga baxona, waxa ay ku khasbanaan doontaa xukuumaddu siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda marka la eego inay dib u bilowdo wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland si ay u hesho albaabo cusub oo diblomaasiyadeed, inkasta oo ay luminayso jaanisyo kale oo dahabi ah. Waxaase si weyn looga dhur sugayaa waddanka ugu horreeya ee uu safarka ku tegi doono madaxweynaha dhowaan uun la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.